Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku dhiirigeliyey dhalinyarada Somaliland inay u jawaabaan dhigooda Soomaaliya oo uu sheegay inay baraha bulshada weerar kaga yihiin Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa intaasi ku daray in musuq maasuqa Somaliland ka jira uu aada u badan yahay oo lacagta laxada aanay xaddi lahayn. Mana jirta, ayuu yidhi, lacag laxaday mas-uul loo xidhay weli. Waxaa kale oo gudoomiye Faysal sheegay in dhowaan dood ku saabsan Golaha Guurtida la qaban doono oo lagu falaqayn doono Golaha Guurtida in loo baahan yahay iyo in kale. Waana kan gudoomiye oo ka hadlaya arrimahaasi.
Walaalayaal, baalkan haystaan soo mobilka, social mediaha, xumaanteennay u furteen Soomaaliya iyo caasidkeennu caybteenna. Dee idinkuna wanaaggeena oo inaga celiya. Waa soo maalinta madaxweynuhu sheegaye. Dee bahasha inagaga rida bi'i waaye. Idinka dhallinyaro anagu ma naqaanee, taa waaweyne inagaga rida bi'i waaye. Cyber warka inaga rida. Walaalayaal, waxaan halka ku soo dhammaynayaa: maanta Somaliland waxa soo gala, berigii kacaanka aad baa loo guran jiray oo nin reer Booramaa yidhi, "Maanu buuxin karaynaa," buu yidhi, "kiish afkiisuna Saylac yaallo, dabadiisuna Xamar taala," buu yidhi. Waa kii waanu ku guranayey. Maanta waxaan ogahay corruptionka Somaliland inuu ka weyn yahay. Qofka tuuggii hadduu yahay tuug dibadda ka yimi iyo ka gudu way ka khatarsan yihiin. Moogta nin gurigiisa xadiya maad u taaghelaysaa. Maanta lacagta laynaga xado waddanka, revenuegiisa laynaga xado oo musuqmaasuq lagu xidhaa, ciidday ka badantay. Weli ma aragteen orod baan leenahay nin la xidhay oo la yidhi musuqmaasuq loo xidhay? Ma jirto. Waxaan leeyahay dowladdana accountability la sameeyo. Waa inuu qofka meesha joogaa, qof kastaba uu accountable cid u yahay. Cidna haddaan cid accountable u noqon, qofba halku joogo wuxuu doonu ka samaynaya. Taasna dowladdan ku adkaynaya. Waxa weeye imaka waqtigii yooyoonta ka wada dhaafay, waqtigii wada shaqaynta iyo magaa hirgelinta iyo diyaargarowga guurtida iyo madaxweynaha guurta. Waxaan ka samaynaa public debate ayaa laga furaya haddaa la idhaha. Waxaa laga doodayaa horta guurta ma u baahannahay guurtiyey? Haa, haddaa la idhaahdo guurta yaa noqonaya? Macalin noqonaya oo siyaasi gaboobay ah? Ma waxaa noqonaya sheekh? Ma suldaan baa noqonaya? Ma mid 60 jir noqonaya? Who is going to be guurti? Number two waxa weeye, haddayn idhaha yes, sidee guurti loo noqdaa? Guurti sidee loo noqdaa? Ma lagu soo xuliyaa? Haddaan lagu soo xulay, sidee lagu soo xuliyaa? Miyaa lagu dooranayaa? Haddaan la doonay, sidee loo soo dooranaya? Number three waxa weeye, guurti maxay qabanaysaa? Guurti maxay qabanaysaa? Waa inaan ka fikirna. Number four waxa weeye, guurtee tiradaada horta waa imisa? Tiradaadu waa imisa? Adduunka lama laba guro isleeg, 82 iyo 82 adduunka isma leeka. Soomaaliya waa 54 ayaa leedahay. Kuwaasaa imika public debate laga furayaa. Sonsof baa gogasha dhigisa, waa layna casuumayaa. Marka intaa aan helna jawaabteeda ayaa intaan mayla gaarin ku dhaqaaqi doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii aynu samayn oo dhan way noqoto wax intellectually aynu ka baaradegnay oo marka hore why you have aad ka jawaabta. Barasaabkana waxaan leeyahay, barasaabka cusub, xafiiska barasaabkaan berigii dhowtan imi aan waxaan tegaya xafiiska barasaabka geey. Barasaabkanoo ku-xigeena oo qol fadhiyaan ugu tegey. Waxaan moodaya inuu yahay xogayntii iyo oo xafiiskii bara de waa kan buu yidhi. Waarbi waayo aniga maanta meeyarada yaryar ii soo samaynee xafiis barasaab oo sida ka Berbero kala dhisan macdaar yar inuu haystaad moodaysa dukaan yar saa haysta moogta haybadda barasa governor Togdheer. Waa inaynu lixda gobolba lix aqal oo barasaabyada ah waa calankii bay sitaane, waa inaynu dhisnaa, insha Allahu tacaala. Burco dhallinyartaan iyuusan samaynay maanta nasiib baa leedihin. Laba dhallinyaro oo isyaqaano NGO ka soo shaqeeyo ganaya ayaa idiin soo soconay. Burco way madowday. Hadday Burco madowday, Soomaaliyana way madowday, insha Allahu tacaala.